Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday inuusan doorasho diyaar u ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey wiil uu adeer u yahay inuu u dhiibtay guddigii doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday in dalka uu ku jiro marxalad aada u adag.
Ma boob intaas la eg oo axmaqnimo ah miyaa laga qaybgeli karaa? Marka waxaan ku soo gabagabeeyey, Xasan Sheekh doorasho ma rabo. Hadduu doorasho rabo, wuu yaqaanaa cidda la tartamaysa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadduusan consensus helin, uusan wadar ogol helin, wuxuu noqonayaa nin xoog ku jooga meesha.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Maraykanka caqabado hor leh ayuu u abuurayaa inaysan wax dhaqaale ah helin ciidamada howlgalka AUSSOM, kadib hanjabaad ka timid mid ka mid ah safiirada waddanka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo sheegay waddo kasta oo ciidankaasi dhaqaale loogu ururin karo inay kasoo horjeedaan. Maxay qabanayaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Puntland mar kale duulaan ayay ku tahay deegaanada weli ay ku harsan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan kugu soo gudbinayaa qayladhaanta dhulboobka Muqdisho iyo madaxda oo ku raaxaysanaya codka cabashada iyo ooyinta xambaarsan ee dadka rayidka ka imaanaya. Barnaamijkan haddii markaagii kugu horeysa aad ka daawanayso Xidigaha Tube, subscribe the channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Like dhe muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro, sidoo kalena qeybta commentiga aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Siyaasiyiinta horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa hadda xilalka u hanqaltaagaya isku aragti ayay ka yihiin xaaladda waddanka oo ay ku tilmaamayaan inay tahay mid halisteeda leh oo xaalad cakiran in waddanka uu ku jiro ayay sheegayaan. Laga yaabo waddanka dhinac qaldan inuu aado oo dagaalo sokeeya waddanka uu galo, amaba in Soomaali ay sii kala fogaato iyadoo markii hore lasii kala fogaa. Xubno badan oo mucaaradka ka mid ah aragtiyadooda saliimka ah waa ay ka dhiibteen in Xasan uu yahay madaxweyne hore oo muddaxileedkiisu dhammaaday, laakiin xukunka isku dhejinaya. Waxay sidoo kale muujiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay wax la yidhaahdo doorasho inay dhacdo, haddii doorasho ay dhacaysana mid uu hubo inuu isagu kusoo laabanayo oo isaga iyo kooxdiisa mooye cid kaloo natiijo ka helaysa aysan jirin inay u dhacdo uu doonayo. Isla arrintan 4 sano ka hor waxaa Farmaajo ku eedeynayay isla Xasan Sheekh Maxamuudka hadda isaga lagu eedeynayo in uu doorasho jeebkiisa ah oo shaati la-eg uu ku tolanayo uu markaasi qabanayo. Doorashadan mucaaradka qeybka ma aha caadiyan, waxayna ka dhacday gobolka Banaadir, waxay ka dhacday Koonfur Galbeed, waxay ka dhacday Galmudug. Isku qaab ayayna u dhacday oo qaladaad badan inay dhaceen waa la wada arkayay, laakiin madaxweynihii intuu fagaaro soo istaagay ayuu yidhi halri kuma dhiman doorashadii Koonfur Galbeed. Doorashadanna hadda wuxuu kusii jeedaa meeshii ahayd Dhuusamareeb, wuuna ammaani doonaa oo wuxuu tilmaami doonaa in doorasho xaq iyo cadaalada ay dhacday, iyadoo Sheekh Shaakir uu banaanbaxyo ku baaqay, banaankana uu taagan yahay oo uu iska diiday wax la yidhaahdo doorasho. Haddaba daawadayaal, doorashadan marka dadka diidan ee siyaasiyiinta ugu waaweyna ku jira, sidaan hore idinku sheegay, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kaloo Saciid Deni, Axmed Madoobe ay ku jiraan, oo si isku mid a u sheegaya Xasan wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in isaga aan laga ogolaan karin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddii mucaaradka uu ku dhex jiray oo saamiley siyaasadeedaan nahay uu dadku ku beerlaxawsanayay, in maanta iyaguna ay leeyihiin saamiley siyaasadeedaan nahay, wax walba oo wadanka laga qabanayana waxaa qasab ah in anaga taladeena qayb laga qaato. Xasanse ma aaminsana in wax la yidhahdo saamiley siyaasadeed ay jirto.
Maamul goboleed ka hor imaan kara inuu jiro, siyaasi ka hor imaan karo inuu jiro, iska daayo qofka rayidka ah ee Muqdisho jooga ee dowladda wax ka sheega khatar gala. Dad baa u xiran oo Sacdiye Macalin Xasan Macalin Cali Xasan ay ku jirto oo 3 sano loo xukumay sabab ku saabsan inay dowladda dacaayad ku furtay ama aragtideeda ay dhiibatay oo ay tiri dowladda sidaana maaha, waa sidaan, qoyska madaxweynahana sidaan mooye, sidaan ha sameeyaan. Marka daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho diyaar u ahayn, islamarkaana wixii shalay isaga lagu eedeynayay maanta Xasankii isaga uu ku dhaqmayo, wax walboo Farmaajo laga diidanaana maanta uu xalaaleynayo. Wuxuuna Farmaajo tusaale usoo qaatay wiilka adeerka uu yahay madaxweyne Xasan ee Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, inuu leeyahay markaad rabtid doorashada ii fur, wax iiga bedel, marna waxba ha ka bedelin. Cumar Cabdirashiid iyo raggii kale ku biiray ee dhinaca dowladda Soomaaliya qaabkay ugu biireen ayuu sheegay, wuxuuna walaac xoogan ka muujiyey waddanka iyo marxaladda xilligan uu marayo.
Ma boob intaas la eg oo axmaqnimo ah miyaa laga qaybgeli karaa? Marka waxaan ku soo gabagabeeyey, Xasan Sheekh doorasho ma rabo. Hadduu doorasho rabo, wuu yaqaanaa cidda la tartamaysa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadduusan consensus helin, uusan wadar ogol helin, wuxuu noqonayaa nin xoog ku jooga meesha. Doorashooyin ka soo qaad, 100 jeer bay fureen, haddana xireen, waa fureen, haddana ayaa dhaweyd waxay u fureen Cumar Cabdirashiid iyo prime ministerkii hore iyo Shariif Xasan, guddoomiyihii hore baarlamaanka ama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyay siyaasad ahaan ugu fureen labada xisbi inay iska diiwaangeliyaan. Waxaa la xiray 2 bilood ka hor. Sababta waxa waaye, Xasan Sheekh baa wuxuu u yeerayaa wiilkiisa guddoomiyaha u ah, yuu u yeerayaa guddiga doorashooyinka. Waryaa fur buu leeyahay. Ha labadaas nin u fur. Hadda haddaan u tago waa ii furaya.
Adiga oo la furaya hadda?
Aniga haddaan idhaahdo nabadii nolol waa ka soo qayb galaya ee ii fur, waa ii furaya. Marka haddee waa guri nin leeyahay moogta, markuu rabo albaabka kaa furayo, marna albaabka kaa xiranayo, soo ma?
Haddaba daawadayaal, ama mucaaradka Farmaajo ha hadlo, ama Sheekh Shariif ha hadlo, ama Khayre iyo Rooble ha hadlaan, ama Cabdi Farax Shirdoon Saacid ha hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadda hadda uu isticmaalayo waxaa loo arkaa inuusan u muuqan shaksi ay mucaarad hortaagan yihiin, oo mar kastoo dadka isaga la jooga xitaa ay dhahaan arrintan mucaaradka way diidayaan, madaxweyne aan iska ilaalino, uu la dagaalamaya dadkaas, uu leeyahay hay cabsi gelinina, wax iga horeeya ma laha. Farmaajo isagaa doqon ahaa oo usha dhulka iska dhigay. Aniga nin doqon miyi, goofkaygaan joogaa, Muqdisho waa iyo ammaan, ciidan badanaa haystaa, dhaqaalaan haystaa, cid iyo hor istaagi kartaa la rabaa. Axmed Madoobe iyo Siciidanina madaxweynaha kale imaan doona ayaa la heshiinaya, aniga lama heshiinayo. Intaas wuxuu u sheegay ninka ah Maxamed Xuseen Rooble oo shacabka soo hor istaagay uu caddeeyey. Siyaasiyiin kale u tegey oo Lafta Gareer uu ka mid yahayna wuu sheegay inuusan Xasan meelna u socon, isaga iyo qoyskiisana ay maanta gacanta ku haystaan meel kasta, saaxiibadiisana meel kasta ay gacanta ku hayaan. Marka ama mucaarad ha qayliyaan ama iska daayaan, Xasan culays badan oo ay ku hayaan horta ma jirto. Doorashadii waa sii socotaa. Kolley hadda haddii doorashadan Hirshabelle ay dhacdana, waxa keliya ee laga wada hadlaya waxay noqon kartaa doorashadii federaalka. Markaasna Xasan wuxuu ku xisaabtamayaa xildhibaanada Galmudug, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Hirshabelle gacanta kugu jira, Jubbaland iyo Puntland ha kula loolamaan waxyaaba kasoo luflufo, kuwa beesha shanaad iyo kuwa beesha shanaad xataa waxay kasoo baxaan maamuladanba iska daa, sida Hirshabelle oo kale way kasoo baxaan iyo Koonfur Galbeed oo kale, marka Galmudug oo kalena way kasoo baxayaan. Laakiin wuxuu ku xisaabtamayaa kuwa Somaliland iyaguna oo gobolada waqooyi oo Muqdisho lagu dooranayo. Intaas hadduu isku darsado inuu madaxweyne mar kale noqon karo xisaab ah ayuu dejinaya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxileedkaaga waa dhammaaday lagu kari la-yahay, sidee ayaa maamuladaas xildhibaanada ay soo saaraan oo dhan Xasan u wada taageeri karaan? Haddana waa su-aal dadku isweydiinayaan, isagoo qofka xildhibaanka noqonaya JSP ka dhigay, qofka madaxweynaha noqonaya JSP ka dhigay, qofka guddoomiyaha baarlamaanka ka noqonaya maamul goboleedka JSP ka dhigay, ku-xigeenadiisa JSP ka dhigay, wasiiradii maamul goboleedyada JSP ka dhigay, oo qof kale uu yaryahay. Way jiraan meelo yaryar oo maamulada lagu arkayo xisbiyo kale oo iyaguna ah isla laamo ka tirsan xisbiga JSP. Marka Xasan xisaabta uu dejiyey iyo mucaaradka qaabka ay ku socdaan way kala duwan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay hortiijire ayaa waayey oo Xasan xisaabahan oo dhan way kala daadan doonaan. Dadkaana mar hadday ku camiraan, mar labaad ay ku camiraan, mar saddexaad inay ku camiraan lagama yaabo.
Dad baa iyaguna fikirkaasi xambaarsan. Dhinaca kale, Maraykankii, daawadayaal, caqabad ayuu noqday. Wuxuu diidan yahay howlgalka AUSSOM inuu sii socdo oo dhaqaale loo ururiyo. Maraykan 31-ka December 2026-ka wuxuu si rasmi u joojin doonaa dhammaan dhaqaalaha uu ku bixiyo howlgalka AUSSOM oo 650 milyan oo dollar ahayd bishi sanadkii. Bishiina lacag fara badan waa dabcan haddii loo qaybiyo 12 bilood. Howlgalka AUSSOM dowladda taageerada ugu badan ku bixisa waa Maraykan. Maraykankii haddii uu yidhi, "Anigo niman yahow, intan waxay ka dambeeya Soomaaliya ma sii taageeri karo oo Soomaaliya meelna uma socoto, cadowgii iskama dulkicinayaan, ciidamadii si fiican uma dhisanayaan, musuq ayaa ka socda wadankii, hogaamiyaashii Soomaalida waa kuwan dibadaha wax ka iibsanaya guryaha oo ganacsiga ka sameysanaya, dalkiina dadkii duruuf adag ay ku nool yihiin, walaalayaal isku tashta." Waxaa la isugu tegay Uganda. Waxaa la yidhi, "Bal wadamadii ciidamada ku tabaruca Soomaaliya nahay, madaxweynihii Soomaaliyeedna waa joogaa oo muddo xileedkiisii laysku haysto, mandate ma haysto iyo wuu haystaa laleeyahay. Bal maxaan sameynaa? Bal contribution aan soo raadinoo beesha caalamka aan dhexgalna ka dhacda." Maraykankii safiir ka tirsan oo Qaramada Midoobe u qaabilsan wuxuu yidhi, xitaa haddii laysku dayo in UNSOS loo gudbo oo la yidhaahdo nacaawiya, Maraykanka codka veto isticmaali doonaa. Haddii EU waa la aadaa la dhaho, codka veto gaan isticmaalina. Haddii la yidhaahdo waxaan aadaynaa Jaamacadda Carabta ama meel kale aadaynaa, codka veto gaan isticmaalaynaa. Soomaaliya dhaqaale kale laguma sii bixinayo. Maraykanka aagii uu ka baxaya dhaqaalana cid buuxin karta in la helo maba doonaynaba, in lagu kala tagaan doonaynaa meesha ayaa Maraykan uu leeyahay. Maraykan waxaan arkaynaa toddobaadyadii ugu dambeeyey inuu bedelay shaxdiisii Soomaaliya uu kula macaamilayay. Jubbaland uu gooni ula macaamilayo, dantiisa uu kala hadlayo, Puntland uu la macaamilayo, Somaliland oo dowlad goboleed ee aan ahayn oo diiday oo dowlad madax banaan ahay dhahaysana gooni uu la macaamilayo. Taasi oo marka muujin karta in Maraykanka danaha Soomaaliya uu ka leeyahay wejigii uu ku raadin jiray mooye weji kale oo kaa ka duwan uu ku raadinayo. Marka waxay caqabad ku noqonaysaa arrintan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya halis bay gelaysaa oo argixisa inay la wareegtay halis u gelaysaa laleeyahay, sababtoo ah saldhigyo ciidamada AUSSOM ay wareejiyeen nimankii argixisada dib u qabsaday, waa laga soo kala cararay. Marka wadankiina musuqii meeshuu maray waa loo jeedaa, nin jeclaysigii iyo eexdii iyo ku-takrifalkii awooddana iyo qabyaaladii oo la naaxiyey meeshii marayso waa la wada arkayaa. Marka madaxda Soomaaliyeedna adduunyadii tuugsiyay u tagayaan, waxay leeyihiin hana la caawiyo, rasaas hanala siiyo, qoryaha nala siiyo, mushaarka hanagala bixiyo. Hadda mushaarka ciidanka xoogga dalka ma waxa la isku haysto waa mushaarka ciidamada AUSSOM. Sidee loo bixinayaa 650 milyan? Yuu yahay wadanka bixin kara? Yuu yahay ururka bixin kara? Waa su-aasha taagan. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin xitaa meel kale haddii la ogaado oo la rabo in lacagahaas laga bixiyo, anagu codka veto gan ku dagaalamaynaa, wayna naga go-an tahay arrintaas wax walba oo dhacahi. Marka iyaduna waa caqabad kale oo taagan oo dabcan in Soomaaliya ay isku tashata mooye xal kale inuusan jirin ayaa muuqata. Soomaaliyana wadadii isku tashiga ma muuqato. Kursiga hadda la isku haystaa, kan joogana kursiga inuu sii joogo rabaa, kan imaan doonana sida kan uu dhaqmay wuu kasii dari doonaa oo qoys iyo qaraabo iyo saaxiibtinimo iyo eex iyo ku-takrifal uu la imaan doonaa. Nuucuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Ilaahay qof uu u gargaaray ma sheegin oo xilkan Ilaahay uu dhiibay oo hogaam caadil ah oo Soomaaliya dhibaatada ku jirta ka samata bixiya. Puntlandna mar kale waxay isku diyaarinaysaa ciidamada ku haray deegaanada qaar ee Puntland ee dowladda Soomaaliya taabacsan in la tirtiro, iyadoo Rako Raaxo iyo Xumbays saacadihii ugu dambeeyay ay isku horfadhiyeen ciidan Puntland ah iyo ciidan PSF ah oo dowladda Soomaaliya qaabilsan halkaasna ku matalaya. Waxaa la sheegayaa dadka deegaanka inay diidanayeen, laakiin dhinacan Istanbul iyo Burdo Dheere iyaguna waxaa ku jira ciidan, kuwaasi oo Puntland ay horey u sheegtay inay doonayaan cid kastoo ciidana oo dowladda Soomaaliya la shaqeynaysa inay issoo dhiibaan. Siciidani ayaa amray in aan la arki karin askari ama sarkaal sheeganaya inuu dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yahay oo si toos ah markaasi isugu dhiibi kara Puntland haddii uu rabo, laakiin haddii uu diido lala dagaalami doono askarigaas ama askartaas si toosa loola dagaalami doono. Puntland ayaa sheegtay in deegaanadeeda amnigooda iyagu ay ku filan yihiin, ciidanka Puntland ay yihiin kuwo u tababaran sugidda amniga, laakiin ciidan federaal ah deegaankooda aysan ka ogoleyn. Dhulboobka Muqdishona qaylada iyo ooyinta kasoo yeeraysa hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dadka naafada iyo caruurta agoonta ah Waxaa ku raaxaysanaya madax maalin walbaahi lacago akoonkooda ay ugu dhacayso oo ku tashanaya dhulkii dadweynaha ay lahaayeen ee qofka dukumentiga uu haystay in la iibsado, kadibna jeebkooda ay ku shubtaan. Dhulboobkii wuxuu kusii baahayaa xaafado horleh oo ka tirsan Muqdisho. Tookiyada Howlwadaag ayaa la burburinayaa. Kaaraan xaafadda Buule Axmed Gurey ayaa sidoo kale la dumiyey. Meelaha la jebiyey waxaa kamid ah mowlicii Sheekh Muxyidiin Celi oo markaasi qeyb ka mid ah in la dumiyey dadka deegaanka ay sheegayaan. Sheekh Muxyidiin Celi wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Soomaaliyeed ee faafinta shareecada Islaamka gudaha Soomaaliya kaalinta weyn ku lahaa. Qof kastoo Soomaali ahna waa yaqaanaa. Waa la dumiyey dhulkii mowlaca uu ku fadhiyey iyo dadkii deegaanka ee hareerihiisa deganaa. Sidoo kale Buule Axmed Cabdalle ayaa lagu sii socdaa laleeyahay oo degmada Kaaraan iyadana ka tirsan oo burburin lagu sameynayo. Waxaana socda buuq aada u xoogan oo dadka deegaanka ay sameynayaan, laakiin cid ka hoos qaadaysa ayaanan jirin haba yaraatee. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.